Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Blue Star Media, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan. Waa qaybtii shanaad ee Calaf iyo Calool Xumo oo aad naga sugayseen, sheekada aadka u macaan badneed taxanaha inoo ahayd. Cabaas oo kasoo tagay guriga Canab soona aaday gurigiisa. Cabaas wuxuu ahaa mid aad iyo aad u faraxsan, maxaa yeelay habeenkii wuxuu aad ugu faraxsanaa uuna ogaaday in gabadhii ay nooshahay ayna tahay bini aadan, aysan ahayn jinni. Marka hore waxaa ku jiray qofta inay tahay jin oo halkaas dhowrkaas habeenoo keliya uu arkay. Sidaas darteed habeenkii wuxuu ahaa mid aada u hurdo, isagoo dhinaca kale ka walwalsan xanuunka maskiinta haya iyo waxyaabaha ku dhacay, uunan ogeyn uunana weydiin karin cid kale. Cabaas wuxuu iska soo aaday gurigiisii isagoo fikraayo misna aada uga walwalsan talow xanuunka ku dhacay muxuu yahay. Sidaasay tahay habeenkii wuxuu helay in yaroo hurdo macaana uu hurday, maxaa yeele waxaa ka haray murug badan oo dhankiisa awal ahayd ayaa maanta qayb ka mida ka hartay, maadaama uu ogaaday gabadha inay tahay bini aadan ayna ahayn jin. Sidaas darteed subaxda wuxuu iska aaday waxbarashadiisa, isagoo galabta meesha uu fariisan jiray markaan soo fariistay gurigooda hortiisa. Kadib markaan Cabaas wuxuu toos usoo fariistay garjiinkii ku horyaalay guriga Canab si uu ogaado Canab oo markaas soo baxayso, mana uu ku dhiiran karin gurigeeda in uu galo. Sheekada waad la yaabatiin, laba dhinac oo keliya ayay qusaysaa, Cabaas iyo Canab, balse marka waxaa kusoo darsoomay Cali, iyadoo sheekada aan loo kala hari doonin ee dad badan kusoo darsoomi doonaa. Cali habeenkii, Cabaas habeenkii wuxuu fariistay derbiga, galabtii derbiga ayuu fariistay si uu ogaado wixii gurigan kasoo baxaya iyo wixii galaya. Balse Canab oo xanuunsan ayaa guriga joogtay, cidna uma galeen, cidna kama soo bixeen. Balse xilli dambe oo ay galab sii noqonaysay ayaa waxaa yimid Cali oo ahaa ninkii iska lahaa farmashiiga daawada ay ka qaataan, danna Canab ka leh, una baahan, jecelna, rabana inuu u sheegto in uu guursado. Guriga ayuu soo galay, wuu yaabay. Waxay ugu tiri Canab, waxaan ahay wiil yar, walaashay iyo anigii hooyaday, ninkan weynoo gurigu galay ayuu la yaabay, isagoo isweydiinayo ma adeerkooda dhalay, ma habarirtooda dhashay, ma idadooda dhashay iyo waxyaaba lamida. Ilaan maskaxda dadka bini-aadanka waxay kusoo celinaysaa su-aalo iyo jawaabo kala duwan markii uu qofka keligiis yahay. Sidaas darteed Caligoo guriga galay oo u tagay Canab, soona salaamay, una geeyay daawooyin iyo lacag iyo cabitaan iyo waxyaabo ay iyada markaas wax ku qabsato. Cali oo guriga ka soo noqday isla markii, Canab mehan qof soo dhaweyn karto, ayaa soo baxay. Cabaas intuu wejiga hoos aadiyey wuxuu ku dhiiriday in uu weydiiyo waxa ay isku yihiin Canab iyo isaga. Wuu wacay, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan ku weydiinaya guriga ag soo baxday gabadha degan iyo adiga maxaad isku tihiin, maxaa kaa quseeya? Loogu jawaabay. Ila nin walba damaca ku jiro, rag iyo damac ma kala dhamaadaan. Kana damaca ku jiro wuxuu diidanaa ninkan inuu sheego waxyaabaha uu gabadha rabo inuu ku ogaado, kana wuxuu rabo inuu ogaado waxa gabadhan uu ninkan ugu socdo. Cali isagoo gadaal usii fiirinaya ayuu ka dhaqaaqay Cabaas. Cabaasna wuxuu ahaa mid aada u murugsan oo barti ayuu fadhiyay weli, isagoo wada lacag yar oo shilmaad ah. Isla bal markaan guriga ah ku gashay. Xoogaa kadib waxaa soo mareen hooyadiis iyo hooyadeed iyo walaalaheed oo isla socdaan. Markaasuu yiri, eeda, eeda, waa ku salaamay, waa wiilkii gabadha ee lacagta ku lahayd Canab ee marka waxaan rabay lacagta inaan isiiyo, hal mar Canab ma la hadli karaa ama ma la kulmi karaa? Carruurta ayaa u dirtay, waxayna ku tiri, Canab soo fiiriya, qof ayaa banaanka u taagane, xaaladeeda sidee tahay, ma lala kulmi karaa, may la hadli kartaa? Maalintaas Cabaas waxay ahayd maalin aada ugu farxad badan, maxaa yeelay waxaa usoo dhawaanaysay inuu la hadlo Canab. Gurigii markii ay galeen faamilkii waxay arkeen Canab, waxayna weydiiyeen inay taqaano wiil la yihahdo Cabaas. Iyadoo aad u cabsatay una walwashay, dhankeedana uu jiro wax jeceela, ayaa waxay ku tiri, anigu ma aqaano wax la yihahdo Cabaas. Wuxuu leeyahay deynay igu leedahay, deynteedaan siinayaa, ani ma aqaano, ayay ku tiri. Way usoo noqdeen, waxay ku dhaheen Canab ma ku taqaano, waxayna tiri deena iguma lahan, igu leedahay ee lacagteeda iga qaata, ee kaama qaadanayna haddayse gabadheena deen kugu lehan, ee orodoo iska baxa. Sidii uu ku baxay isagoo yaaban sababta ay u diiday. Diidooga iyada diiday ma ka ahayn nacab, balse waxay ka baqaysay in faamilkeeda u arkaan si kale, ayadoo gabar masaakiina ah oo haddaneeto faamilkeeda oo dhan haysato, faamilkeeda oo dhan biilayso oo wax la wadaagayso, in ay ogaadaan in iyada iyo wiilkan oo mar walba soo dhaweeyo ay aada iskugu dhow yihiin, inay ogaadaan iyadoo diidan ayay aamustay, waxayna diidanayd in ay fashilanto. Sidaa darteed ayay u inkirtay. Cabaas isagoo soo baxay maskaxdiisa waxaa ka guuxaya.
Sababtay kuu inkirta maxay tahay? Maxaad ka hadlaysay? Ma adigay kula dagaalsan tahay? Ma xiriirkiini bilowday ayaa xumaaday? Iyo waxyaabo lamid ah miyaysan kaa helin? Habeenkaas wuxuu u ahaa haddana habeen kale oo murugadiisa leh. Wuxuuna soo aaday gurigiisa isagoo walwalaayo, aadna u kurbaysan. Dhanka kale, Canab iyadana waxay ahayd mid aada u kurbaysan oo la yaaban Cabaas ilaa heerka uu kasoo raadiyey gurigeeda, uuna rabay inuu ogaado waxyaabaha uu Cabaas iyada u raadinayo iyo waxa kalifaya in uu Cabaas mar walba Canab soo raadiyo. Canab naftirkeeda jeceyl ahaaye, laakiin jeceylka haye ma aysan ogeyn in uu u haayo Cabaas. Waxay u arkaysay saaxiib qaali ah oo ay ka fikirayso, ayna jeceshahay inuu mar walba la socdo oo keliya, balse isma lahayn laftirkaaga waxaa ku haya jeceyl aada u qabtid Cabaas, mar walbana aada ugu fikiraysid. Alla, jeceyl dhib badanaa oo xanuun badanaa. Labada dhinac qof walba wuxuu ku goobmay gurigiisa, wuxuuna ka murugsanaa qofka kale dhibaatada haysata iyo walwalka haysto, isagoo la walwalayo. Cabaas gurigiisa intuu imaaday ayuu wuxuu fikiray fikir intuu qof bili-aadana uu fikiro, halka Canabna ay gurigeeda iyadana ku fikiraysay iyadoo la yaaban arrimaha meesha ka socdo iyo waxyaabaha ku kalifay Cabaas inuu guriga yimaado soona ogaado waxa ku dhacay gabadhan. Hooyadeed ay u sheegtay inay caafimaad qabto, beritoolana ay shaqo tagi karto. Sidaa darteed hooyadeed waxay tiri: "Hooyo, ma iska joogtid 2 isbuuc kaleeta xataa?" Maya, tiri, 2 isbuuc kale ma nasan karo, maxaa yeelay aniga waxaan rabaa sida aan familkeyga u garab taagnaa inaan weligay u garab taagnaado. Sidaas darteed hooyadeedna way ka ogolaatay. Bal waxay tiri: "Waayahay, iskuulka iyo wax ha isku darin shaqadee, galabtii waxaad aadaa oo keliya shaqada ee subaxda iskuulka ha aadin. May, waxaad aadaa iskuulka ee galabta shaqada ha aadin." Waxay ku tiri: "Maya hooyo, marba haddii aan subaxda iskuulka aado, galabtiina waan ku qasbanahay inaan shaqada aado." Sidaa darteed hooyadeedii iyada go-aanay kala saxiixdeen, waxayna ku heshiiyeen inay subaxdan iskuulkeeda aado, galabtiina shaqadeeda aado, balse caawa ay daawadeeda iyo qaadato iyo isku seexato. Habeenkaas wuxuu ahaa habeen aad iyo aada u dheer, maxaa yeele waxay sugi lahayd intay beri galabta soo baxdo ay aragto Cabaas, ayna weydiiso waxa ku kalifay inuu gurigeeda kasoo raadiyo. Cabaasna dhanka kale isagoo walwalsan ayaa habeenkii waaga u baryay. Kadib sida caadadii ahayd, subaxdii waxaa la aaday iskuulka. Nin walba wuxuu aaday iskuulkiisa, ilaan labadooda isku iskuul ma ahayn, kale iskuulay ahaayeen, balse waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo wax wada barato. Markii uu guriga Cabaas ka soo baxay, iskuulka markii uu kasoo baxay, guriga toos umuu imaanine, wuxuu soo fariistay geedkii ay soo mari jirtay ayada. Ayadana toos ayay gurigooda u timid si saacad ee u nasato, kadibna ay aada shaqadeeda. Ilaahay wuxuu qoray in duurkii ay is arkaan labadooda, isagoo meesha fadhiya iyo iyadoo guriga u socda, isagoo u farxay sida inuu arkay camal hooyadii iyo aabihii. Wuu kusoo cararay, markaasuu yidhi: "Canab, asalaamu calaykum." Ku tiri: "Wacalaykum salaam. Maxaa kugu kalifa gurigeena inaad timaadid? Maxaas kaa qaldanaa?" Iyo canaan iyo su-aalo noocaas ayaa markiiba kula dhacday. Markaasuu ku yidhi: "Kumaan arkin muddo, waan kaa walwalsanaa, waxaan kala fahmi waayey waxa aad tahay, inaad nooshahay, inaad dhimatay. Sidaas darteed ayaan gurigaa ugu imaaday, laakiin maanta aadan u faraxsanahay maadaama aan ku arkay duur." Wuxuu ku tiri: "Aniga waa nabad qabaa, waana noolahay. Xalayna waxaan kuu inkiray, waxaan diidanaa in familkeena si kale ay kuu fahmaan ama ay kuu arkaan aniga adiga inuu xiriir gooniya naga dhexeeyo. Marka sidaa darteed adigaan ku badbaadinaya. Haddana waa daalinaya, daawana waa qaadanaya, waa seexanaya, kadibna shaqadeeda ayaan soo aadaya. Shaqada markii aan kasoo laabto maqribkii ayaan is arkeynaa, insha Allah," ayuu dhahay. "Iga badan intaan haddaanba marku aragnay oo aadna faraxsan tahay, nabadna qabtid, alxamdulilah." Markaasuu guriga soo aaday. Guriga markuu soo aaday, isagoon waxba cunin ayuu Cabaas hurday, ilaa waa nin aan muddo hurdinay oo welwel iyo murugo fara badan ay haysay oo aadna u welwelsanaa. Dhanka kale, Canab gurigooday soo aaday iyadoo salaada doorinta iska bixisay, seexatay si ay u aado galabta 9 saac wixii ka dambeeya shaqadeeda, sida caadada ahayd. Cabaas markii uu gurigiisa tagay uu seexday, wuxuu galay riyo, riyo aada u qurux badan, riyadaasoo ah isagoo helay Canab, guursaday ee ilmana u dhashay. Laakiin maskiin ma uusan haysan wax qarasha uu Canab ku guursado. Laakiin waa niyaddiisa oo keliya. Qof walba niyaddiisa sida ay jeceshahay haddii uu helayo way ficnaan lahaa adduunyadan, laakiin lama wada helayo. Jacayl, jacayl naclaa shaydaankaa ku yaal, waxaadan gaarin ayuu ku gaarsiinayaa.
Fikiraanad awoodin ayuu ku gaarsiinayaa, halka iyada jacayl iyo waxyaabo lamid ah ayba ku fikiraynin, balse ay u hayso ixtiraam iyo waxyaabo lamid ah. Canab waxay soo aaday meeshii iyada ay ka shaqaynaysay oo biibtada ahayd si ay maalintaas shaaheeda iyo waxyaabahaas uga iibsato. Balse si lama filaan ah ayaa meesha waxaa ku arkay Cali oo ahaa ninka farmashiyaha ku dhegan gadaaya. Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad u haysta wax kana dhaqaala roon Canab iyo Cabaas, waayo walaalkiis ayaaba dibadda ku maqnaa oo isaga soo biilaya, faamilkoodana way wada maqnaayeen. Cali wuxuu ahaa nin keliya oo keligiis magaalada ka joogo. Balse Cali maalmahaas gudahooda wuxuu sugayay walaalkiis in uu imaado Xamar si uu markaas u arko walaalkiis nolosha uu ku nool yahay iyo nolosha Xamar sida ay tahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Blue Star Media, waxaan ka codsanaynaa, maadaama anaa asxaabta ku xiran Blue Star Media, sheekadan jecel aada ugu helna ee wado Nimco Heebe inay noo soo badiyaan.
Blue Star Media, please, waxaa idinka codsanayaa sheekada ee wado Nimco Heebe oo jaceylka ah inaa noo soo badisaan.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Blue Star Media, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo badiyaan sheekada ee wado Nimco Heebe.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybta shanaad ee Calaf iyo Caloolxumo. Waxaad naga sugtaan waa qaybta lixaad.